Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan jeclahay inaan ka hadlo dhibaatada haatan ka taagan biyo la-aanta ah degmada caanka ah ee Awdheegle, gobolka Shabeellaha Hoose. Runtii waxa weeye gobolka Shabeellaha Hoose wuxuu ahaa gobol qiimo ku fadhiya aada ogeydeen, sidaa awgeed u baahan in wax weyn laga qabto dhibaatooyinka haatan soo food saaray. Awdheegle waa centraalka gobolka Shabeellaha Hoose, waxay xundhur u tahay Shabeellaha Hoose. Ceelashii waa gureen, xoolihii biyaha loo laayahay, si dhibaato leh ayaa iminka yacni biyaha lagu siiyaa. Qodaal bay u baahan yihiin, dib u habeyn bay u baahan tahay, qalabkii lagu hagi lahaa ma haystaan, mashiinkii qodi lahaa ceelasha lama hayo. Waxaan u sheegaynaa dhibaatadaas oo dhan dad badan oo maanta xilkaasi laga rabay inay gutaan oo aan ilaa iminka aan u muuqan. Waxaan leeyahay caqliga ha taliyo. Dadka ayagu u xil saaran inay howlahaasi u calaan calaan, u cabaadaan, u codsadaan in gurmad loo soo gaaro way og yihiin, waana isyaqanin yesterday and today, kuwii shalayto iyo kuwa maanta. Waxaan aaminsanahay degmada Awdheegle inaadan ka maarmin, qof walba ma ka maarmo oo u dhashay ama ku dhashay intaba. Waa degmada keliya ee aan runtii markii aan fiirino buuggii jaceylka baalkiisa koowaad u ah gobolka Shabeellaha Hoose. Degmada waxay leedahay dhalinyaro wax qabsanaysa, laakiin awood aan u haysan dhaqaale ahaan iyo cid gacan siisa. Sidaa awgeed maamulka gobolka Shabeellaha Hoose runtii waa ugu baaqayaa inuu arrintaa wax ka qabto, maadaama guddoomiyihii hore ee gobolka Shabeellaha Hoose arrintaasi wax lamida wax ka qaban waayey oo haddana xilkii laga qaaday. Hadda laakiin waxaa loo magacaabay guddoomiyaha cusub ee Maxamed Cabdiraxiin. Maxamed Cabdiraxiin, waxaan leeyahay adiga qudhaada waxaa lagaaga baahan yahay inaad tallaabada ugu weyn ka qaaddo arrintaas iyada ah. Gobolka Shabeellaha Hoose, degmada Awdheegle, xaaladda ka jirta waa xaalad u baahan gurmad deg deg ah, first aid, gargaarka deg deg ay u baahan tahay oo dhinaca ceelasha biyaha waraabka oo aad xun. Webiyadii way gurayaan, masaska iyo maalacunaa iyo magaciisii muxuu ahaa yaxaasyada ma aha, taas maaha. Waxaa loo baahan yahay in hay-adaha samafalka oo u taagan inay shaqeeyaan, codsi keliya idinkaga baahan, codsi ha loo diro, maadaama lama huraan ay tahay arrintan degmada Awdheegle ka soo cusboonaatay. Waxaan u baahannahay in si deg dega wax looga qabto. Waa arrin muhiima, waa arrin loo baahan yahay, waayo xoolo badanaa dhimanaya, dad badan baa barakacaya biyo la-aan awgeed. Arrintaasi waa arrin aan loo baahnayn. Xubnaha baarlamaanka ugu jira muxuu ahaa deegaankaasi amba Koonfurta Galbeed amba dowladda Federaalka Soomaaliya way u jeedaan, wayna og yihiin. Ayagana waxaa la leeyahay war hurdada kakacaniyo fadhigan iyo jiifkan waxba niima taraya, dadkiin iyo biyo la-aan u baaba'aya. What you talking about? Caqliga soo celiya. Danahaasi waa laga fiican yahay. Dana fiican waa danaha dadkiina iyo deegaankiina. Aad baan uga xumahay wararka iga soo gaaraya degmada Awdheegle. Runtii anigoo wariye ah waxaan rabaa inaan gaarsiiyo dadkaasi. Waxaan leeyahay Awdheegle waa degmo qadiimi ah, waxay u baahan tahay dad u kaca, wax u qabta. Waxaan leeyahay arrintaasi si dhaqsaa waxa looga qabto. Aad waa mahadsantihiin.